Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soonku wuxuu leeyahay sunan ayuu leeyahay. Sunnooyinka iyo hadyiga in qofka saa'imka ah uu qaato u raacaa la doonaya. Sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah kow, inuu qofka saa'imka ah habeenkii inuu suxuurto. Waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, suxuurtu waxay u leedahay qofka saa'imka ah faa'iidooyin gooni ah ayay u leedahay. Dhinaca kalena waa hadyigii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan laba faa'iido oo waaweyn ayaa ku jirto. Saa darteed waxaa la doonayaa qofka soomahayo inuu ku taragalo oo uu ku dhaqmo hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, waxaad ku khilaafaysaa yuhuud iyo waxaad ku khilaafaysaa ahlu kitaabkaad ku khilaafaysaa. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saxuurta fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku jirta yii nabiga calayhi salaatu wasalaam baraka ku jirto, khayr baa ku jiro. Khayrkaa maxay tahay? In aad u yeelato awood iyo xoog iyo nashaad inaad yeelato oo cibaado badan iyo khayr badan aad samaysato, wardigaadii iyo dikrigaagii inaadan ka daalin, inaadan gaajo iyo rafaad aadan dareemin. Waa mid xisi ah iyo mid macnawi ahba waa ku jirtaa. Saas uu nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, suxuurta fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta. Dhinaca kale, ehlu kitaabka maysan suxuuran jirin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo suxuurta waxay kala saartaa ehlu kitaabka iyo dadka muslimiinta ay kala saartaa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklat saxar. Waxa u dhexeeyo soonka ehlu kitaabka ay soomaan iyo soonkanaga, waxa u dhexeeyo kala saarahayo waxaa weeye waa aklat saxar, cunidda suxuurta. Waxaa kaloo sunno ah oo aada u wanaagsan suxuurta in dib loo dhigo, qubayl alfajr in la gaarsiiyo ayaa fiican, si xooggii iyo nashaadkii aan sheegaynay booskiisii ay kugu gasho, quraacdii booskeedi si ay kugu gasho. Fajarka, qubayl alfajr wax yar ka hor gaarsii, dib u dhig. Waxaa badan dadka qaar inay fududaystaan, aysan tixgelinin suxuurta, gaar ahaan dadka da'yarta ah, ay ka doortaan hurdada oo iskaga tagaan ama yidhaahdaan waa is xoog baan leenahay oo waan iscaataynayna. La, hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam haddaad rabto waa inaad suxuurata wey, ama gabarahow ama wiilahow. Haddaad iscaataynayso wakhtiyo kale iscaatee, laakiin haddaad rabto hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii iyo wadadiisii iyo dariiqadiisii, nebigu wuxuu ku leeyahay suxuuro. Waana waxa kala saarahayo soonkanaga iyo soonka ehlu kitaabka. Qodobka waxaa la doonayaa inaan aada u ilaalina la doonayaa. Qodobka labaad ama sunnada labaad waxaa weeyaan tacjiilu lfitri, in afurka la dedejiyo. Maxaa laga wadaa afurka in la dedejiyo? Haddiiba mar la hubsado qoraxda inay dhacday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqad afdara asaa'im, qofka saa'imkaa waa afray, yacni waktigii afurka waa la gaaray oo waa la joogaa wey. Idan qoraxda soo jeeda hala afura ma ahana. Tacjiilka waxa weeye macnihiisu haddiiba marba la hubsaday iftiinka farada badan oo muuqaalka farada badan ee jiro, ictibaar ma lahan sharcan, saasaa laga wada. Nebigana wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddu inaysan khayr ka zuulaynin inta ay dedejinayaan afurka.
Qodobka saddexaad ama sunnada saddexaad waxa weeye qofka inuu ku afuro radbi waxa la yihahdo timirta. Timirta noocyadeeda, weliba nooca radabka ah hadduu qofka heli karo inuu ku afuro. Waa nooc jilicsan oo dhacaan leh oo qoyan weeye, taa inuu ku afuro. Hadduusan heli karin timirta kale oo iska caadiga ah oo suuqyadeennaba tuuran oo meel walba laga helayo, hadduu heli karo qofka taas inuu ku afuro ayadana. Hadduusan heli karin, biyuu ku afuraya markaas, oo ayagana bedelkeedii biyaha ayuu ku afuraya. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yufdiru calaa rudabaat, rudabaadkaasuu ku afuri jiray intuusan tukan. Intuusan tukan. Markaad afurto oo biyo cabto ama timir cunto oo wixii Ilaahay uu ku siiyey aad ku afurto, markaa kadib tuko. Halkaa dadka qaar ba waxay sameeyaan, marka hore way iska tukadaan, kadib bay afuraan. Laa, khata wey, waxay khilaafsan tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada waxaa weeye inuu qofka marka hore afuro qabla an yusalliya, intuusan tukanin waa inuu afuro weeye. Hadduusan haysanin, fa calaa tamaraat, timirhaas kaga afuro. Fain lam takun xasan xasawaatin min maa, sacabo oo maarata biyaha kabashooyin iska dheh, biyo aha ku afuro. Qof walba iyo awoodiisa waay. Sunnada nabiga sal alla alay wasalam dadka o dhan inay wada gaarta wey. Kii haysto radab, radabka ku afuraya. Kii timir haysta, timirtuu ku afuraya. Kii timirta aan haysanin, biyuhu ku afuraya. Biyaha hadduusan haysanin de waaba xaalad kale oo khatar ah wey. Markaana wixii kale uu haysto yuu ku bilaabi. Marka sidaasuu ahaa hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana sidaa weeye. Ayib, qodobka afraad ama sunnada afraad oo la doonahayo inaan ku dhaqannoon ilaalino waxaa weeye markuu qofka uu afurayo inuu ducaysto, Ilaahay baryo, adkaartii uu la yimaado ayaa la doonayaa. Nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Ducadii nabiga saas ah iyo hadyigiisi sidaasay ahayd. Dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihii iyo seedihiina way qoyeen, wahabata alajru, ajarkiina waa sugnaaday in shaa Allah. Yacni qofku waajibkiisi wuu soo gutay, maantao dhan buu daalanaa, maantao dhan buu afxirnaa. Marka sunnada marka waxaa weeye inuu adkaartaas akhristo weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqahayo, ajirkiina Ilahay agtiisuu ka sugnaanaya biidn illah. Waxaa kaloo sunnada nabiga ka mid ah sala allahu calayhi waalihi wasalam qofka markuu afuro inuu duceysto, Ilaahay u baryo. Waxaa ku jirta meeshaas wakti ama saacad ama daqiiqado aada u qiimo badan oo qofka arrimihiisa inuu ku beego la doonayo, inuusan hilmaamin la doonayo, inuu ilaaliyo la doonayo. Saacadaha ka faa'iideyso. Dan baad leedahay, arrimaad leedahay, xaajooyin iyo baahiyaad leedahay. Baahidaada Ilaahay weydiiso, saacadahaas oo kalena kaga faa'iideyso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imka ah saddex duco ayuu leeyahay. Cafwan, wasaa'imu laa turaddu dacwatuhu buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka saa'imka ah ducadiisa lama soo celiyo, waa la aqbalaya. Asbaabtii ducooyinka lagu aqbali jirayna meesha waa ku jiraan. Kow, wuu sooman yahay. Labo, wuu gaajaysan yahay, oo asbaabtii ducada lagu aqbalayay qeyb ka mid ahay ahaayeen. Waa midda kale, waktigan waqti iftaarka ah nebigaaba si khaas ah u baraarujiyey inaanu qofkaa saa'imka ah cinda fitrihi ducadiisa aan la soo celinaynin. Nabiga waxaa kaloo yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathu dacawaatin laa turad, saddex duco Lama soo celiyo. Dacwat lwaalidi liwaladihi, qofka waalidka ah ducada uu duceeyo ubadkiisa iyo waalidkiisa uu u duceeyo lama soo celiyo. Aad baan ugu baahannahay maanta ducooyinkaas, waalidka inay ilmahooda u duceeyaan aad baa loogu baahan yahay. Inuu Ilaahay noo hagaajiyo, inuu Ilaahay noo toosiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii diinta iyo u shaqeeyo oo diinta garab istaago inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii mustaqbalkooda uu hagaago inuu Ilaahay ka dhigo. Waalidow, talada nebiga uu ku siinaya calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye inaad u duceyso waladkaada iyo ubadkaada, inaad u duceyso. Waa bil soon, waa bil cibaado, waa bil ducada la aqbalo. Intaa hadday isku aadaan biidn illaahi, Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa, nebigana uu noo sheegaya in ducadaas la aqbalayo on lasoo celinayn. Ducada labaad wa dacwat saa'im, qofka saa'imka ducadiisana lama soo celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dantaada Ilaahay weydiiso, Ilaahay u bandhigo baahidaada, arrimahaada, maxaad doonaysaa adaa is og. Caafimaad xumo miyaa ku hayso oo ma caafimaad baad doonaysaa? Awlaad la-aan miyaa ku hayso ma awlaad baad doonaysaa? Faqri iyo gaajo iyo dhibaato miyaa ku haysato? Ilaahay u sheego baahidaadoo dhan, Ilaahay weydiiso. Fursad meesha waxaa ku jirto qiimo badan. Haddii maanta lagu yihahdo hal ducaa laga aqbalaya, wixii Ilaahay aada weydiisan lahayd weydiiso, fursadeedii iyo jaaniskeedii waad haysataa. Ducada saddexaad wa dacwat lmusaafir, qofka socotada ah oo safarta ah ducadiisa asagana waa la aqbalaa buy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ducadiisa lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Dhinaca kale ducadu, ayuha alaxiba, waa cibaado, ayada naftirkeedaaba cibaado ah. Cibaado soon baad ku jirtaa, waajib baad soo gudatay, cibaado Ilaahay ku saaray baad soo gudatay, haddana Ilaahay bari, baryadana waa cibaado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay barya, ducada waa idinka aqbalaya, baryada waa idinka aqbalaya. Kuwa cibaadada iska kibriyo oon baahidooda iyo dantooda Ilaahay subxaana wa tacaala aan u sheeganin oon weydiisanin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mustakbiriin inay yihiin buu ku tilmaamay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaa'ii, baryadayda iyo tuugmadayda kuwa iska weyneynayo, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ayagoo dullaysan ayay jahanamo galayaan. Nabiguna wuxuu tilmaamay mar kale adducaau huwa alcibaada, ducada ayadaaba cibaadadii ah buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed marka waxaa la doonayaa qodobka in maskaxda aan ku hayno, ku dadaalno, Ilaahay subxana wa tacaala baahiyaha naga iyo arrimaha nagana aan u sheegana la doonaya, hadyiga nabiga sal lla alay slam iyo sunnadiisa inaan qaadana la doonaya. Kelmadan intaasa ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.